Kii hore iyo kan beddelayaba, bahda dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, meediyada, intaa iyo intii aan ka tegeyba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaah baa mahad iska leh maantay xaruntaan sugu keenkeenay innagoo qabow howlaheenna ku qabsanayna. Raxmad inoo daaday, waa la kulul yahay baa leeyahay, laakiin kulayl waxaa anigu aan u ogaa kii engoleda guraynay oo abaarta Soomaaliya wada haysata ayna haysatay baan kulayl u aqoonay, laakiin maanta kulaylnama hayo, Ilaah bayna ka saaray. Marka Ilaahay baan ugu xamdiyaynaa Ilaahayna ka saaray oo maanta oo innaq iyo rays joogno xafladdeenna inuu ku soo aadiyey. Intaa markii aan ka gudbo, hadalka hala yareeyaa la yidhi, hadal badan ma jiro, waana isku tumanaya, waa isleeyahay, sababtoo ah waaba laba kelmadood oo ah sagootin iyo soo dhoweyn baa la yidhi. Maamulkii hore sidii loo sheegay waa soo dhowaynaynaa, waa soo wada shaqaynay, wixii uu leeyahay raggii horeetaa soo tiriyey oo kaga tuman maayo. Haddii hadalkana yidhaaho qoblo inuu noqdo cidi kaga tumato ma aha, waa in kii hore loo daayaa. Cabdisiciid nin soo shaqeeye weeye, waana la shaqayn jiray, sidaasoo kaleeto waana sagotiyaynaa, meel khayr baanu ugu ducaynaynaa. Waxaa kaloo aanu leenahay, haddee waa soo wada shaqaynay, waxaynu ku waajiba mar hadday dadku soo wada shaqeeyaan, hawl soo wada qabtaan, inay iscafiyaan. Cafiskuna meesha waa ku jiraa, sababtaa waxa weeye wax walba waa la isku qabanaya, laakiin dadka aan waa shaqayn haddii isqabanba maayaan. Taas waa waxa weeye guddoomiyihii hore, guddoomiyaha damoo lasoo magacaabay soo dhowow baanu leenahay, waa soo dhowaynaynaa. Magaaladaadii iyo dadkaadii iyo dalkaagii baa lagu soo magacaabay, waana kula shaqaynaynaa baanu leenahay, sidii kii hore aanu la shaqaynayna. Xoogaa kaftanaan ku darayaayo, taliyaha qaybtaa wuxuu yidhi odayaasha kuwii dhaga adkayga u dhaga nuglow buu yidhi. Waxaa la yidhi saddex ma kala maaranto, saddex ma kala maarantaa la yidhi. Saddexdu waa saddexa dharaar baa la yidhi. Saddex dharaar hadday jirin waa digsi la saari karaa, mid baa dhacaaye. Dhaqanku waa dhardhaar, amniguna waa dhardhaar, garsoorkuna waa dhardhaar, waxa ilaalinayaana waa dawladda. Horta waa afartaa weeye, haddii mid maqan yahay saddexdu labadu ma shaqaynayso, digsigu waa dhacaya. Marka waxaan leenahay kama maqnayna waanu joognay, kama maqnayna waanu joognay, mana dhaga adayg karno, sababtoo ma waxa laga hadlaayo waxa u weyn saaka waa amniga. Soomaaliduna labadii qof oo isu yimaadaa hadalka ugu horreeya is yidhaahaan waa nabad ma sheegtay, wixii kale waa isbarasho iyo xaggee ka timi iyo maxaa haysaa wey. Marka amnigu waa waxa lagu nool yahay, taasuna taa weeye. Tan kale, saakay waxyaalo badan baa ku soo kordhayoo waynu ognahay, ama amni darro dabadeed ha noqoto.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.